War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha madaxweedkiisu u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu shaaciyey in ra-iisul wasaare xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ka gaabiyey hirgelinta doorashooyinka, islamarkaana madaxweynaha uu ku baaqay shir wadatashi ah oo ay isugu imaanayeen golayaasha dowladda ee heer federaal, dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, xilli ra-iisul wasaare Rooble uu kal hore shir isugu yeeray golaha wadatashi qaran ee doorashooyinka. War-saxaafadeedka oo aad u dheeraa ayaa lagu sheegay in 14 bilood kadib magacaabistii ra-iisul wasaare Rooble uusan waxba soo kordhin, hase yeeshee uu kala dhaltaalay guddiyada doorashada Soomaaliya. Waxaana qodobada war-saxaafadeedka ka mid ahaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu dib u sheegay xeerkii madaxweyne ee uu ku magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, taas oo lagu faray inuu dhiso matayo leh oo dalka u horseeda doorasho nabadoon ah. Markuu arkay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka ee ay wada gaareen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo baarlamaanku labadiisa aqal ansixiyey, madaxweynuhu uu kusoo saaray sharciga nambarka 30aad. Markuu arkay habraacyadii hirgelinta doorashooyinka iyo xeerarkii lagu dhisay guddiyada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee soo baxay 1-dii Oktoobar 2020-ka. Markuu tixraacay khudbadii uu madaxweynuhu ka horjeediyey golaha shacabka 1-dii Mey 2021-da, taas oo mas-uuliyadda hogaaminta doorashooyinka oo ugu idmiday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Marka ay u caddaatay in 14 bilood kadib saxiixii heshiiska 17-ka Sebtembar 2020-ka in aysan weli dhammaystirmin doorashooyinka dalka. Markuu arkay inuu wasiirka koowaad ka gaabiyey hogaaminta iyo hirgelinta doorashooyinkii uu xil saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sidii ku caddaatay khudbadii uu madaxweynuhu ka horjeediyey golaha shacabka 1-dii Mey 2021-da. Marka ay caddaatay in ra-iisul wasaaruhu uu ka leexday dhibihii hirgelinta doorashada, isaga oo kala dhantaalay wadajirka guddiyadii loo igmaday fulinta iyo qabashada doorashooyinka, kuna xadgudbay madax banaanidooda shaqo. Markuu arkay in ra-iisul wasaaruhu oo soo saaray go'aano keligiisa u gaar ah oo ay ka dhalanayaan caqabado khatar ku ah geedi socodka doorashooyinka. Waxa uu madaxweynuhu xeeriyey qodobadan: 1, in ra-iisul wasaaruhu uu gudan waayey waajibaadka loo igmaday ee ahaa hogaaminta doorasho ku dhisan heshiiska 17-kii Sebtembar 2020 iyo habraacyada dhamaystirayay ee soo baxay 1-dii Oktoobar 2020-ka. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqayaa in la isu yimaado shir wadatashi ah oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, kaas oo ay kasoo qaybgalayaan golayaasha dowlad ee heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, si la isugu waafaqo hoggaan awood u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo ay si hufan dalka ugu dhacdo. 3, madaxweynuhu wuxuu ku baaqayaa in la dhageysto talooyinka waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah ee qaba tabashooyinka la xiriira doorashooyinka, si loo helo hanaan doorasho oo ku dhammaata jawi nabadoon oo loo siman yahay.